Baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa mar kale ansixiyey guddiga cusub ee doorashooyinka madaxtinimada Koonfur Galbeed kadib markii guddigii hore uu iscasilay. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warkan Somali Cable kaga soo diray magaalada Baydhabo.
Kulankan maanta ay isugu yimaadeen baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa mar kale lagu magacaabay guddiga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed, guddigaasi oo ka kooban 15 xubnood. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaana kulankani shir gudoominayay. Kadib magacaabista guddiga ayaa waxaa loo bandhigay golaha baarlamaanka Koonfur Galbeed oo maanta ay soo xaadireen 136 mudane, waxaana si cod aqlabiyad ah haa ugu codeeyay 132 mudane oo ka mid ah xildhibaanada maanta soo xaadirtay. Laba ka mid ah xildhibaanada ayaa ka aamustay halka laba kalena ay diideen. Guddiga markay baarlamaanka ansixiyeen kadib waxaa natiijada codqaadista ku dhawaaqay gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Koonfur Galbeed ahna kusimaha gudoomiyaha golaha baarlamaanka.
Ujeedo: magacaabid guddiga wakiilada dowlad goboleedka ee qabanqaabada doorashada madaxweynaha ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kadib markii ay soo gabagaboobeen dhegeysiga talo soo jeedinta xildhibaanada iyo la tashiyadii guddoonka golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed si waafaqsan qodobka 42aad farqadiisii labaad ee horoosaadka golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo goluhu ansixiyey kalfadhigii shanaad fadhigiisii afraad 8 bishii sideedaad 2018-ka, waxaa la magacaabay guddi golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee qabanqaabada doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya 21-kii bishii tobnaad 2018-ka. Hase yeeshee guddigaasi wuxuu shaqaynayay muddo dhowr maalmood ah. Kadib waxaa iscasilay 15 xubnood oo guddiga ka mid ah. Iscasilaadaasi sababtay in xubnihii hore oo tiradoodu ka yar tahay aqlabiyad ee guddiga uu shiro kuna sii wato howlihii loo igmaday. Sidaa daraaddeed waxaa lagama maarmaan noqotay in shir la isugu yeero guddiga joogtada ee golaha wakiilada dowlad goboleedka si loo dardargeliyo howlaha doorashada ee socda, isla markaana ay go'aamiyeen qaabkii dib loogu soo dhisi lahaa guddi qabanqaabo ee doorashada. Magacyada xubnaha guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya: Number 1, Abubakar Xuseen Xasan. Number 2, Aadan Isaaq Wardheere. Number 3, Mustafa Maxamed Cabdi. Number 4, Faadimo Maxamed Ibraahim. Number 5, Muxidiin Xaaji Cadow. Number 6, Saalax Abubakar Cusmaan. Number 7, Maxamed Cabduqaadir Cadow. Number 8, Fawziye Ali Xasan. Number 9, Cabdirashiid Sheekh Axmed. Number 10, Xamdi Xasan Ibraahim. Number 11, Nuur Ibraahim Cusmaan. Number 12, Shaayir Cumar Bayle. Number 13, Maxamed Xasan Axmed. Number 14, Maxamed Suldaan Maxamed. Number 15, Aadan Macalin Isaaq Mustafa. Markaa kadib waxaan gelaynaa codayntii guddiga ansixinta. Waxaa ogolaaday in guddigan la ansixiyo 134 xubnood. Waxaa diiday laba xubnood. Waxaa ka aamusay laba xubnood. Sidaa daraaddeed ansax waaye. Shirka waa loo xiriiraya.
21-kii bishii Oktoobar ayaa gudoomiyaha baarlamaanka Cabduqaadir Shariif Sheekh Unamaye magacaabay guddiga doorashooyinka oo xilligaasi ka koobnaa 27 xubnood, iyagoona baarlamaanka xilligaasi ansixiyeen. Balse horaantii bishan ayaa 15 xubnood oo ka mid ah guddiga doorashooyinka oo ay ku jiraan gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka iyo xogeyaha guddiga ay iska casileen. Waxaana hakad ku yimid howshii ay wadeen guddigaasi la magacaabay, taasi oo markii dambe sababtay in doorashadii la filayay inay dhacdo 17-ka bisha Nofembar oo ku beegan maanta ay dib ugu dhacdo. Waxaana maanta suurtagashay in guddi cusub ee golaha baarlamaanka la horkeeno, kaas oo ka kooban 15 xubnood, islamarkaana golihii baarlamaanka ay ansixiyeen. Waxaana doorashada la filayaa inay dhacdo dhammaadka bisha Nofembar aynu ku jirno. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.